Dad kale ee madaxweyne gobolka u sharaxnaa Sanaag oo Cabdirashiid hankiiba hoos u dhigay, muxuu ku jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa ha qiimeeyeen wacyiga iyo duruufta. Runtii guddigan u tegey waana u dhiibay codsigayga insha Allah. Waxaan dareemayaa shaqadu si fiican u socoto. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida iyo doorasho.
Maxaa isu diiwaan gelisay, hogaamiye?
Ka hor dhici maayo, waa laidinla wadaagi doonaa insha Allah bilaa kariim. Baashi mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay inay iska yimaadaan doorashada iyo Sabtida. Ilaahay baa ogsay wax u dhici doonaan, laakiin ha ka degdegina.
Natiijada ma ku qancaysaa haddii lagaa
Waa ku qanacsanay 100%.
Waay, waxaa soo bandhigtay xildhibaanadii badi gobolka Sanaag, maxay ka dhigan tahay taasi?
Guushay tilmaamaysa, soo maha?
Waay, marka waa caddahay xildhibaanada Sanaag yaa lagu tashan miyaa leedahay?
Maxaa loogu tashanayaa? Dowlad dhiska qayb bay ka yihiin runtii. Habraaca dastuurkana siduu qoran yahay waa ogtihiin. Marka waxaan is leeyahay shaqadu ilaa hadda waxay u socotaa sidii loo rabay.
Dadka gobolka
Deegaanka ka soo jeeda ayaa isna musharax madaxweyne u taagan.
Lifaaqa ma akhriday shanaad ee dastuurka wuxuu qoraya?
Kaltan qabiilba sanada qaato miyaa marka?
Taana waa laga heshiiyey isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo isimada dhaqanka Khaatumo. Arrintaa waa laga hadlay, waa laga heshiiyey, waxbaa la iska ogaaday.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Abwaankii wacdare ayuu dhigay. War ninkii abwaanka ahaa ee Cabdirashiid ahaa ee guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ahaa galabta wacdaruu dhigay. Baasho asaga unbay u shidan tahay. Dhammaan waan daawaday isdiiwaangeliyaasha kulli u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenada, laakiin nin aan ka yaabay kalsoonida uu isku qabo, sida uu iskula wen yahay, faanka waxa ka muuqda, nin aan gacanta u taagay abwaankan arkay. Firdhiye waan idiin soo wadaa, waa la waraystay, waxba ma uusan sheegin, soo jiidasho kuma arkin hadalkiisa. Laakiin ninkan abwaanka wuxuu leeyahay wax aan la yaabay, qab iyo awood iyo kudhac faan. Yaa abwaanku waaba balaayba, xitaa markuu taagan yahay saasuu isku kala jejebinaya, saasuu isku kala jejebinaya. Waa ninku waa balaaye eh. War soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkeenna abwaankan ku falanqayn doonaa iyo doorashada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Abwaanku galabta wuu isdiiwaangeliyey, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari buu isku diiwaangeliyey. Haddanana wacdaraha kale uu meesha uu ka dhigay dhammaan 38 xildhibaan mise 37 xildhibaan baa heer kuwaa laga dhacay oo laga qaatay. 37-dii xildhibaan baa wuxuu iskugu keenay hoolka. Allahu akbar! War waa xiniya badana. Waa soo kaxeeyey, dabaduu ka soo maray, kulli wuxuu keenay meeshii diiwaangelinta. Baagaroom dambuu iskaga samaystay, saf buu la galay, kaamiruu iska qaaday, sawir baa halkula galay. Allah, waxaa xiniya waaweynaaye. War wuxuu xiniya waaweyna wiilsana. Wiilashii wariyaashaha ee waraysanayey ayaa waxa ay weydiiyeen, ka warran baa lagu dhahay, xildhibaanadii ayaa sawir la soo gashay oo waxa weeye aad meesha keentay, guushay ka dhigantay wey taas. Su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd, ka waran dad baa waxay ku leeyihiin hanki Maakhir ayuu hoos ninkan u dhigay, madaxweyney u tartamahayeen, madaxweyne ku-xigeen buu isku diiwaangeliya laleeyahay, already waxa waaba la qaybsaduu leeyahay. Allah, ninka Jamaalaha nin cidlo ku daalahaya oo 30-kiisi kun laga dhacay oo meesha fashilan buu u egyahay. Ninkan wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka iyo suldaamadii already waxan waa laga wada hadla, dastuurka ma aqriday buu leeyahay. Dastuurka ardadii buu kusoo jeedsaday ba waxaan wada wariyaashii buu kusoo jeedsaday waraysanaya. Wuxuu leeyahay dastuurka ma aqrideen qodobka hebel? Ciyaalka maxay sheegayaan wariyaasha? Waa iska aamuseen, waxba mayna aqriyeen ba moogtahay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxa weeye dhegeyso, waxa nolosha lagu kala qaybsaday buu leeyahay, mar horeba already waa lagu heshiiyey. Aba abo Jamaal, marka waxaa weeye 30,000 waxay la tahay camal oo kale $100 caawa shaah ku cabto oo kale, ha iska baxda camal. Wuu u jeedaa, laakiin meesha waxba ka helayna. Dee ninka abwaankaaba ku tuntay. Kow, waxaa la dhahay dowladda ma geynaysaa baa lu dhahay Maakhir iyo deegaanadii iyo Sanaag iyo dhulkaasna ma geynaysaa? Haddaana geynayni wuxuu yidhi saan ku keenay 500 oo wuxuu yidhi ergo ayaaban keenay, maad geynaysaa maxay tahay buu leeyahayba. Ayagii buu la yaabayba. War 500 oo erge ah anaa horkacay oo meesha keenay buu ku leeyahay. Xanuun ma qabtaa? Dowladda ma geynaysaa maxay tahay? Doorashadan baan sugahayaa buu yidhi. Deegaanada wuxuu yidhi Deni iyo Ciriya waxaa naartooda sidii uu ninkan leeyahayba. Madaxweyne ku-xigeenka ma ku kalsoonta inaad heli? Waaban guulaystuu ku leeyahy ninka, already waaban guulaystaani. Madaxweyne ku-xigeenkiisu ninkan wuxuu u saaran yahay miiska. Ninkan xitaa walbahaar ma qabo, cabsi xitaa ma qabo, shaki yar xitaa kuma jiro.
Wiilkan waxaa weeye waa wiil guulaystay. War waxaan xininya badanaa, gacan baan u taagay, war gacan baan u taagay. Qolo Warsangeli oo waxaan arkahaya durbe wax soo qori soo le, Allah wuxuu isqariyaba galabtuu isku dawaangeli. Wuxuu aminka hore maxaad Samatar baa saara aminka hore, aminka hore maxaad arkaysa? Anu 100 jeer baan ka hadlay oon kuu sheegay inuu ninka Firdhiyo uu dhisahayo, asna madaxweyne ku-xigeen uu raadsanayo. 100 jeer baan sheegay. Adigaaba la dhasheen adeerkaaye, dhugga maadlaada adi siyaasadda ma taqaana miya? Mise xogow waxaa mada jiidninba weliga galaas maada fadhiisan miya? Wax kaste waxaa backgroundka lagu qiimeeya sax hagaag. Marka doorashada maamul goboleedka Waqooyi Bari maalinta Sabtida bisha 30-keeda Agosto ayaa la ishirdin doonaa. Rag fara badan baa fooda isgelin doona. Guushu rag ma wada raaci doontee, rag baa farxi doona. Wiilkii Jamaal ahaa yarkahaa abwaankaa afka marsaday. Jamaalku waaba aqoon-yahan baa laleeyahay, laakiin nin firan fircoonoo xogow ad adagoo ee galgal ka muuqdo ma aho. Nin wuxuu egyahay iska jilicsan, iska aamusoon, miskiin ah. Jamaalna waxa weeye weligiiba waa un la qori jiro, meelun baa lagu magacaabi jiray. Mar laga dhigo waxaa weeye meel qusul looga dhigo, laga dhigo wax safiir la geeyo, mar wasiir lagu qoro. Waar ninkan abwaanku waaba qaaqale, nin qaaqale ahoo waxaa weeye soo gabyi jiray oo mar fanaan iska ahaayo heesi jiray oo nin waxa weeye turaabta soo laqayba, baarlamaan dhan soo xukumi jiray, wax soo kala xadi jiray. Yaa ninka Alla ku sii daayey, gamcihii lagu u kala gediyey, wuxuu ku shubay adu kaale arag 20 38-dii xildhibaan ee beesha Warsangeli ay lahayd gacan buu ku dhigay, gadaal buu iska beriyey, waxbaba ma haystaba. Galabta waxay ku tusaysaa marka dhegayso caddayn xildhibaanada in lala kulmo, in casho sharaf loo sameeyo, in habeen guryaha loogu yeedho. Waxaa weeye waa iska tartan, nin kastaa samayn kara, laakiin finaalkay taagan tahay. Finaalka ugu dambayn waa dhammaadkii meesha, waa ended. Laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuul. Dhammaadkay taagan tahay. Dhammaadka markay taagan tahay waa la wareegay already. Ma maqli jirta kufoon axadun baa fuuqsata? Kufoon haddaad dado axadun baa ka dambaysa, wax kala ka dambaysa. Kufoon axadun baa fuuqsatuu ku sameeyey. Galabta gadaal buu iska mariyey, wuu isku sawiray, dhammaan gacantuu ku wada dhigay, waana guulaystule. Walbahaar xitaa ma qabo. Waxaa ka muuqda kibir baa ka muuqda, sanku saa u jejebinhaya, asaga dhanba lugu dhulka saa waa isjejebinhaya, sidii gabadh foodlood moodo galabtii suuqa usoo baxday xoogo oo aragtay niman ag maraysa, saa isku yar jejebisay oo qayb yayaxihii iyo yara xishood xishood iyo yara isbidnimana ay isku dhex gashay oo saa isku jejebisoo kale. Yuba xariifkan saa isku jejebinhayaaba, saasuu isku jejebinhaya. Ayaay, war waxaan anu galabta gacan baan u taagay, gacan baan u taagay abwaanka, gacan baan u taagay. Midda kale wuxuuba leeyahayba waxaan waaba laga heshiiyey, dastuurka ma akrideen, odayaashu mar horeyba ka heshiiyeen, maalmaysi miyaa lagu dhahay marka? Waayahe marna maa ree SSC baa qaadanaya, marna ree Maakhir miyaa buu yidhi. Taa wuxuu yidhi kama hadlayo adeer. Waxaan waa legende, wixiisi waa bislaysta. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan haasiyo wiilkii Jamaal ahaa. Halihii lacagtahaane 30,000 ahaana waa laga qaatay. Dee waxaa weeye meeshiina abwaan baa isku dubaritay. Sida muuqatana abwaanku isku halayntiisa ugu weyn wuxuu ka qabaa Damu Jadiid, xisbigiisi dee uu kusoo biiray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagta dee maxaa lacagtee oo lacagta Damu Jadiid oo dhan baa meesha imaanaysa. Xildhibaanada xitaa 200,000 baa lagu gadari rabaa, 200,000 wax hadli kara maba jiran xildhibaanada. Marka already waxaa la dhegeysta, 200,000 baa miiska idin saaran, nin isla ehelkaana waa dooranaysaan, gaajo maxaa qoorta idin geliya buuqaas? Xildhibaanada waaba la aamusiyeyba, ma hadlahayaan. Marka meeshan waxaa ka soo baxay, anigu waan sii sheegahayaa, anigu waan sii sheegahayaa, hadhow haydhiina, hadhow haydhiina wax maada ogeyn. Anu haddaba waan kuusii sheegahayaa, siyaasaddan wax ka akhristay, wax badan baan ogahay, wax badan baan fiiriyey. Anu haddaba waan kuusii sheegaya, madaxweynuhu waa Firdhiye, ku-xigeenkuna waa abwaanka. Meesha waa lagu kala tegay already, waa la kala qaatay. Nimankan kale 30-kooda kun baa ka baxay iyo 20-kooda kun ordaaya, ayagay u taalla waxaas. Sida galabta muuqatada rag waa kala badiyey, raggu waa kala badiyey, laakiin guusha weli laguma dhawaaqin, laguma dhawaaqin. Madaxweynuhu waa Firdhiye, laguma dhawaaqin. Madaxweynuhu waa Firdhiye, abwaankuna waa ku-xigeenkiisa. Dee yaa noo sheegay? Abwaankaa noo sheegay. Waraad bad mahadsantii daawadayaal. Soo kuwa badan baa cadhoon doona, madaxu go'i doona. War anigu waan iska kaftamay, laakiin aan kaftamay waxay waa run aan sheegayo, aan kaftame waxay waa run, ama xanaaq ama ha xanaaqan. Firdhiye weeye madaxweynuhu, baash waa isku dhamaatay already. Abwaankaa galabta sheegay, waaban qaybsanuuba leeyahayba.
Dadku waxay qarqarinayaan dhow banaanka soo dhig. War wax waan qaybsan u leeyahay, odayaashu way ku heshiiyeen ba waxa lagu kala tegey. Okay, guuliyo gobonimo. Firdhiya ayaa noo soo socda oo hadlahaya. Firdhiya tiisu xamaasad ma lahayn, laakiin midda abwaanka uga xamaasad badnayn, balse Firdhiya ayaan soo dayn doonaa asagana muuqaalkiisa. Muuqaal kale ayaa kan ku xigi doona. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe-ta, subscribe-ta ha hilmaamina waryaha.